Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahayd, soo dhowaada meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waxaa maantay magaalada Columbus noogu amartay sharaf sheekheena sharafta leh, Sheekh Yaxya, oo imaamka ah Masjid ee ku yaalla magaalada ee gobolka
Bilaal Buffalo New York.
New York naga soo boqday. Sheekh Yaxya, maasha Allah, wax badan ayaad ka daawateen baraha bulshada isagoo ka sheekaynaya guurka macaankiisa, diinta, walaalnimada, isjacaylka.
Maasha Allah.
Sheekh, kusoo dhawow Masjid Alqur'aan Wasunna haddii la kudmaya magaalada Columbus, oo jaaliyadii Soomaaliyeed halkaan, sheekhow, ay ku sugan tahay haddii la kudmaayo, adiguna aad maantay aad ku sugan tahay Masjid Alqur'aan Wasunna oo adreeskiisu yahay 2271 Morris Road, Columbus, Ohio. Welcome, sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin soo salaamay. Maantaan marti sharaf ku nahay halka magaaladan. Waxaan nimi aroos baanu ka soo qayb galnay, oday xaaji ah oo magaaladeena ka yimi oo halkan, maxaan ku idhahdaa, usoo guur doontay. Annaga inta badan waxa weeye waxaa nalooga yimaadaa Ohio, Buffalo nalooga yimaadaa. Gabdho fiifiican baan ku haynaa meesha, waa nalaga guursadaa. Maantana waxaan ka soo doonnay magaalada la yidhahdo Ohio.
Aad baad u timaadaan gabdhaha u soo
Maya, kolleyba oday baa inoo sahamiyey. Marka adiga alxamdulilah waan ku jiraa. Waxaa la yidhi laynkii baa inoo jeexay businesskii kolleyba waxa weye dhawaan.
Gabdhaha Magaalada aad bay u shidan yihiin, sheekh.
Maya, insha Allah haddii ilaha yidhaha. Saas darteed kadibna walaalkay baa soo booqday sheekha.
Soo dhawow, sheekh, masaajidka aad ujeedid haddii la kudmaayo.
Raxmaan, maasha Allah.
Oo burbursan oo dhismo ku socda.
Waxaan rabay Masaajidkaas oo dhismuhu ku socda ayaan rabay.
Qabow.
Maasha Allah.
Qabow, qabow, qabow.
Waad la socotaan, reer Buffalo waxaan nahay uma qaadano, maxaan ku idhahdaa, magaaladeenu waa magaalo qabow. Tanaa la sheegayna qabowda, laakiin waxa kasii qabow meeshii Buffalo aan ka nimi. Walaalayaal, alxamdulilah, saad arkaysaan, wallahi maasha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay waafajiyo in maaragtay dadka muslimiinta magaalada degan inay caawiyaan walaalkeen iyo dadka caalamka jooga dhanba, walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan ay caawiyaan oo ay garab qabtaan. Ilahay jala wacala waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo.
Maxaad u dardaarmaysaa, sheekh, imaamyada Soomaaliyeed ee ku sugan North America, Waqooyiga America, Canada iyo Maraykanka oo aada u fara badan, oo aad moodid inay gabeen, inay meeshii ay iska kaalmaysan lahaayeen inay isku daawanayaan acmaasha khayriga? Maxaad leedahay? Ilaahay sooma oran "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan"?
Waa runtaa, Sheekh Cabdiraxmaan, alxamdulilah. Waa sidaasoo kale saad sheegaysa weeye. Dadka muslimiintu inay wax isla qabtaan oo iscaawiyaan ayaa, maxaan ku idhahdaay, ayaa muhiim ah. Maantadan anigu waxaan kugu yimi waxa weeye nabigeena suuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Allahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay, maxaan ku idhahda, wuxuu u gargaarayaa addoonka inta uu addoonku walaalkii u gargaarayo. Marka waxaana laga rabaa dadka muslimiinta magaalada ku nool, maha culamado keliyata.
Waad ku mahadsantahay, sheekh, adigoo martiqaad noogu fidiyey masjidkaaga.
Allah yabaarik fiik.
Masaajidka ma dhamaystirta adigu hadda?
Maya, alxamdulilah tacaala, kolleyba adiga taqriib 80% waa naga dhammaaday.
Dhismo cusub baa dhisatay.
Ilaahay idankii, biidni illah, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacala in dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo in 20-ka hadhayna insha Allahu tacala Ramadaan ka hor inaan dhammayno Ilahay.
Ma lacag xoog laan kaga baxday masaajidka?
Ilaa iyo taqriiban wax yar waan siisanay, laakiin ilaa iyo laga yaabo ilaa 200,000 waa naga baxday, alxamdulilah.
Masaajidka.
Dhismihiisii iyo magaaladeena waa magaalo yaroo mastuur ah.
Marka macagadashadii macainta kaga baxday waa 200.
Alxamdulilah.
Hadda waxay ku dhiman 20,000.
Adiga kolleyba maya, 20% baa nagu dhiman, yani shaqadii aan wadnay.
Baa dhiman.
80% alxamdulilah waa dhamaynay.
Ilaahay ha kaa ajartay, sheekh.
Ilaahay fadligiisa.
Adiga jaaliyadda halkaas joogta oo yacni aad isu jecel isuna kaalmaysa.
Allah yabaarik fiik. Allah yabaarik. Allah Allah yabaarik.
Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu bayta fi. Ilaahay ha kaa ajartay, sheekh.
Aamin.
Masjid Bilaal baa la soo ma?
Masjid Bilaal oo ku yaala magaalada Buffalo, New York.
Waxaan rajaynayaa reer Buffalo iyo haddii Ilahay ku idmahayo dadka dadweynaha caalamkuba inay 20% inta dhimanna ay kula dhamaystir doonaan insha Allahu tacala.
Insha Allah. Biidni illahi tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa in walaalayaal in la iscaawiyona aad iyo aad bay muhiim u tahay. Bal insha Allahu tacaala ninka walaalkeena in lala qabto shaqada uu wado, shaqo culus weeye oo u baahan maaragtay in laga caawiyo. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, Ilaahay jala wacala idinka caawiyo. Waxaa weeye qofka walaalkeena in wax lala qabto weye insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Sheekh, jazaak Allah khayr wabaarak Allahu fiik.
Wayaak insha Allah.
May may.
Nimankan inay soo cagamaan.
May may, laazim.
Allah yabaarik.
May, laazim, laazim.
Ayib.
Tan waa tan.
أي شيء.
Ha.
Akhyaarta sharafta lahay, waan ka baxaynaa barnaamijkeena. Sheekheena oona soo booqday. Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum waxsanu calaykum. Ilaa hadda calaamadii club 614 waa ay ku dhowan tahay. Waa aniga walaalkay, saaxiibkay Sheekh Yaxya oo aan ka salaamna magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio. Qabowgii ayaa nagu bilowday, inkastoo uu leeyahay meeshanada weli waa ay haddii Ilahay kudmaya qandacsan tahay. Barnaamijyadii xiisaha badnaa, insha Allahu tacaala, aniga sheekhu waa idiin soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala, ee la xiriiray arrimaha qoyska iyo Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum.
Daraawiishta waan salaam. Okay.